Dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadaha Istaanbuul oo ka tirsan magaaladan Hargeysa, ayaa waxay ka hadleen dhaxanta lixaadka leh ee haatan ku dhufatay, ayagoo codsi dheerna u dirsaday madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay ka codsadeen inuu si deg deg ah wax ula soo gaadho, waxaana iyagoo ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
8 sannadood baanu halkaa joogno, busto ma haysano, biyo ma haysano, haddaan laka dhig waxaanu goglana ma haysano. Waad arkaysaa sidaanu nahay, dhaxantii de waa baktinay sowdhey, dee waadna aragtaanuun yaa sidaasaanu nahay, waadna muuqayaga ba ka eega.
Dee halkaasaanu joogna, waana arkaysaan boodhkanu joogno. Hadda awlaa iyaguna waa iska gooni, nin walba waayihiisuna waa u gooni, nin xanuunsanaya, nin waalan, nin buka, hadda beedmayo, nin danaysan, nin haddaba nin waliba waayihiisu waa u gooni. Ilaahunbaa ka sheekayn kara, dee waanana arkaysaa.
Waxa weeye marka waxaanu ka hadlaynaa waxaa dhibaatadan haysata in aad iyo aadna looga gacan qabto, in maxaan ku dhahday xagga biyahana laga eego, in xagga carruurta oo waxbarasho la'aan wayd ka arkaya, carruurta aanu haysano waxba waxbarasho ma haystaan, halkaasay maalin oo dhan taagan yihiin. 8-daa sannadood halkaa taagnay, qof meel wax bartay ma lihin, qof meel ma tegay ma lihin. Waxaan ku idhi meel waxuma doonano. Dadka qaar way dawarsadaan, suuqay soo maraan oo suuqay soo dawarsadaan. Dadka qaarna halkaasi ku oolayna. Waxaan ku idhi qof suuqoo yara baxo biilo soo samaysta, xitaa tuug baa jirta, qof kolka halkaas soo mara dooxa wax kaga qaadaysa. Marka in dowladda sharafta aad iyo aad noogu soo gurmataa baan jeclaa. Salaam.
Ilaahay ka caban mayna, waa u cabanaynaa. Dowladda isaga waa ka cabanaynaa, oo dowladda Kulmiya waa ka cabanaynaa. Maalin lama tidhaahdo maxaa u baahan tihiin dadka iyaga. Waxaas waa hooyooyinkii goblamay ee ciidda u soo dhintay, waa hooyooyinkii. Madaxtooyada waa tagnay, baarlamaanka waa tagnay, midna nooma soo jawaabo. Dhabarkay noo soo jeediyeen, annana codka maalinba ugu ridnaa. Dowladdayada waa u cabanaynaa, hay'adaha adduunkaan u cabanaynaa, deeqbixiyaashaan u cabanaynaa.
Waxa weeyaan waxaanu nahay ciidanka yaalla ee masaakiinta ee hooyooyinka ah ee dhammaan ubadkuna ku hoos nool yahay ee yaalla beerta ina Waran Cadde. Sidaa la idiin sheegay hooyooye, waxa weeyaan dowladdayada ayaan salaamaynaa. Waxa weeyaan maanta madaxweynaha qabsaday ayaan sii salaamaynaa. Waxaanu haddabadnee ka codsanaynaa inuu aad iyo aad noogu soo dadaalo gurmad, inay dowladdayadu noo lahaato, hogaamiyaha koowaad ee maanta cusub inuu gurmad culus noo lahaado, si degdega inuu noo soo gaadho. Ballanna wuu nala galay. Waxaanu haddee badnaye waa sugaynaa, waa sugaynaa. Waa maayirka maanta qabsada dowladdeenna ee u madaxda ah.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.